Waa ballan qaada Ilaahay ducada inuu aqbalaayo, laakiin qabuulka ducada la aqbalayaa dee shuruud bay leedahay. Ilaahay aan barinna keliya in layska yidhaahdo maahee, towbadda in laysku waaniyaa ka horraysa. Mar walba waxaa la odhanayaa roob doonun aan u baxno. Maxaa loo odhan waaye marka hore aan toobad keenno, xumaanta aan iska dayno, yacni waxyaalaha markaa dembiyada aan ka fuqno, macaasida iyo waxa aan suulinno. Dadka intee tukanaysa, intee waxa weeye masaajiddii markaa camiraysa, intee xumaantii ku markaa foogan. Markii nabiga sala allahu alayh wasalam lagu yidhi annahliku wa fiina asaalixuun, miyaannu halaagsamaynaa iyadoo dad wanaagsan inagu jiraan? Qaala nacam idaa kasura alkhabas. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, waa halaagsamaysaan haddii dadka xumi ay bataan, kuwa wanaagsan iyagay ku jiraan bay la halaagsamayaan. Waxaa ka horraysa baryada Ilaahay la baryaayo in la yidhahdo la toobad keeno, xumaanta ha laga fuqo, oo macaasidiiyo xumaanta la zuuliyo, oo munkaraadka la xidho, oo yacni lagu wacyigeliyo dadka towbadda inay toobad keenaan oo xagga Ilaahay u noqdaan. Dabeedna dembigii iyagoo ka toobad keeno oo istikfaarkii iyo towbaddii la yimi, dunuubtii ka fuqay, xaaladda caynkaasa dabeedna baryada Ilaahay ay qaabilaan. Laakiin wax kastaba iyadoo la samaynayo oo wax la beddelay ficil ahaan aynay jirin, in la yidhahdo Ilaahay inu aan barinno, dee waxbaa u dhiman baryadii. Falyastajiibuu lii walyu'minuu bii. Ilaahay wuxuu yidhi aniga hay ajiibaan. Dadkii waa rabaan Ilaahay inuu ajiibo aqbalo ducadooda, oo waxay ka doonayaan inay ka helaan waa doonayaan. Waxaynay doonayaan waxa Ilaahay ka doonaayo inaynay la iman. Dadka badankoodu saasay rabaan. Laakiin markuu gacmaha taago Ilaahay baryo, Ilaahay uu siiyo waxa uu isagu ka baryey oo Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay ka heluu rabaa. Walilaahi almasalu aclaa. Haddii waxa weeye cid marka aad tidhaahdo wax allo waxaad markaa iga doonto waad iga helaysaa, laakiin waxaan kaa doono waa inaan kaa helaa, oo uu yidhaahdo markaa maya, waxaad iga doonta igama helaysid, laakiin waxaan anigu kaa doono waa inaan kaa helaa, maxay u muuqan lahayd? Masalan ciddaad ka mas'uulka tahay hadday saa kugu tidhahdo, maxaad yeeli lahayd adigu? Waxaad iga doonto anigu iga heli maysid, laakiin anigu waxaan kaa doono waa inaan kaa helaa. Walilaahi almasalu aclaa. Ilaahay waa inoo roon yahay. Suuqyadeenna Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo malaa'igtaba lagu caayayaa oo kufri iyo gaalnimo loola soo baxayaa. Fisqiga iyo xumaanta kala badatay oo si calana oo muuqata markaa loo samaynayaa oo babliga oo aan la qabsanayn oo ay badan tahay. Salaaddiibaa xataa inagu yar, fisqigiibaa badan. Saasuu Ilaahay inoogu roon yahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wa yacfuu can kasiir. Wax kastoo idin haleeloo dhibaato ah waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen. Wax badanna Ilaahay waa idinka cafinayaa, wax badanna Ilaahay waa idinka cafinaya. Ilaahay waa inoo roon yahay. Dadka wakhtiyada qaarkood in masaa'ib lagu sallido dantoodaa ku jirta, barwaaqada iyo ladnaanta keliya dani uguma jirto. Ee wakhtiyada qaarkood baa masaa'ibka iyo dhibaatooyinku jeedaloo kale iyo wacdi uga dhigan yihiin, oo markay xumaantu badato laga yaabaa markaa in qaarkood ay ka soo noqdaan xumaantii. Sida u doorka roon Ilaahay isagaa og. Markaa sida ducada lagu aqbalaya waa in istijaabadiiyo iimaankii lala yimaado.